Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga ma ku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkii waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkan ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayuu yiri. Bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho, dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah oona tusay, meeshaada ku dugantow dhaha.
Haye, marka meesha laydusii meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaka ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay? Liilo hooyadood maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, liilo hooyadood waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasha?
Xataa nasaal bihi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal Kora abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed, gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeheedii soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen. Markay documentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, Ani waxaa maqlay inay Caashada, inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin, oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganaya. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala way qalqa markay rabaan way qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, aawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale? Aaway Yaasmiin Caraale? Aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee, waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Anaa ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraal waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed la walaala kala
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Important u noqotay in lala hadlo someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa.
Yes.
Iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaya.
gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa Home Officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificateka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole.
Iisug, iisug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaan la hadlaa abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyo ani goobjoog ahay ma.